Ninka gilgilay siyaasadda iyo warbaahinta Maraykanka, Muslim Hindi da'yar ah, ayaa qabsaday New York. Nin ku goodiyey inuu xabsiga dhigayo Netanyahuga Israa'iil, fagaarayaashana kaga dhawaaqay xasuuqa lagu wado reer Falastiin, ayaa qabsaday isla magaaladii ay ugu badnaayeen Yuhuudda uu dagaalka qaawan kula jiro. Waa nin ay guushiisu dhibayso xataa xisbiga uu ka tirsan yahay ee Dimuqraadiga, iyo nin hurdada u diiday Trump ayaa maanta ku fadhiistay kursiga duqa xarunta dhaqaalaha adduunka, ahna xarunta ay ka unkanto lagana haga siyaasadda, warbaahinta iyo dhaqaalaha Maraykanku. Waa kuma Zohran Mamdani, duqa cusub ee New York? Sidee ayuu ku gaadhay guusha uu maanta hantay? Muxuuse u soo maray oo dagaal ah inuu jagadan qabtaase? Maxay uga dhigan tahay dowladda Maraykanka, Yuhuudda iyo dadka New York? Iyo maxay tahay sirta ka dambaysa guusha Mamdani oo aan gunaanadka muuqankuugu sheegi doono? Halkani waa JTN, aniguna waa Axmed Awge. Soo dhowaada, jaalayaal.
I am Muslim. I am a democratic socialist.
Zohran Mamdani waa wiil dhallinyaro Muslim Hindi ah oo ku dhashay kuna indhabaraaqsaday Yugandha ee Afrika. Waxaa iska dhalay qoys Hindi ah oo magac iyo ixtiraam leh. Aabbihiis waa brofesor jaamacadda Columbia, hooyadiisna waa Mira Nair, waa agtarad shishay aflaan badan oo caalami ah. Zahraan waxa uu bartay cilmiga dhaqaalaha sannadkii 2000, ayuuna ku biiray siyaasadda uu ku guulaystay kursi ka mid a xaafadaha New York. Xisbiga Dimuqraadiga oo uu ka tirsan yahay ayuu markan ugu soo istaagay jagada maayarka New York. New York afkoon bay ka tahay magaalo, balse waxay ka weyn tahay baaxad ahaan, dhaqaale ahaan, tiro dadweyne iyo miisaan ahaanba dalal badan oo Afrika ku yaalla. Doorashada duqa magaaladani waa midda labaad ee ugu weyn Maraykanka, keliyana waxaa ka miisaan weyn doorashada madaxweynaha Maraykanka. New York waa xarunta ugu weyn ee dhaqaalaha adduunka iyo Maraykankaba, waana duqda iyo xarunta lagu ebiyo lagana haga siyaasadda, warbaahinta iyo dhaqaalaha Maraykanka. Waa magaalo soo saartay oo ay ka soo jeedaan intooda badan siyaasiyiinta iyo madaxda Maraykanka. Madaxweynaha hadda jooga ee Donald Trump laftiisa New York waa magaalada uu ka soo baxay, waana xaruntiisa, waxaana taalla inta ugu badan hantidiisa iyo ganacsigiisa. New York waa magaalo ay si weyn u ilaashadaan Yuhuuddu iyo siyaasadda Maraykankuba. Mamdani si uu magaaladan ay awoodda ku leeyihiin dadka uu sida qaawan ula dagaalamay ee Yuhuudda ah u hanto oo kursigeeda ugu fadhiisto, waxa uu soo maray dagaal adag oo gaadhay heer uu madaxweyne Trump si badheedh ah ula dagaalamo. Wax kasta oo lagu hor istaagi karayey ayaa la isku dayey, awood kasta iyo siyaasad kasta oo lagu xakamayn karayey iyo derbi kasta oo lagu gudbay guushiisa wuu soo jabsaday. Halkan ayayna ku jirtaa sirta iyo siyaasadda uu ku hantay jagadan ugu muhiimsan Maraykanka. Haddaba miyaad garanaysaa sirta ka dambaysa ama qorshaha uu qaatay Mamdani ee uu kaga guulaystay cadowgaas ka tolka iyo taagta badnaa? Si kooban haddii aan kuugu sheego, sirtu waa hanasho iyo kasbasho jacayl dadweyne. Sida aynu soo sheegnay, New York waa xarunta dhaqaalaha dunida iyo Maraykankaba, waana magaalada ugu dhaqaalaha badan caalamka. GDP-geeda sannadlaha ahi magaaladan waxa uu gaadhaa 2 trilyan oo dollar. Dhinaca kalena, 500 ee shirkadood ee dunida ugu waaweyn, 50 ka mida waxay ku yaallaan oo laga leeyahay New York. Magaalada sidaas ah, dhinaca kale haddii aan kaa istaajiyo, 1.5 milyan oo dadkeeda ahi waa fuqaro dabku u madow yahay. 80,000 oo qof oo magaaladan ahna ma haystaan hooy iyo guryo ay degaan oo derbiyada ay wadhan yihiin. 3 milyan dad ka badanna waxay ku tiirsan yihiin gargaarka hay'adaha. Halkaas ayuuna Mamdani ka beddelay shaxda ciyaarta. Ololihiisana waxa uu ku soo bandhigay siyaasad ah inuu dadka bilaahoyga ah ka bixinaya kirada guryaha muddo 2 sano ah, qiimaha kirada guryahana uu dhimayo ilaa $30, sidoo kale inuu jebinayo qiimaha biyaha iyo korontada. Shirkadaha iyo ganacsatada waaweyn waxa uu sheegay inuu saarayo canshuur siyaado ah si loo kabo nolosha saboolka iyo si loogu sameeyo adeegyo dan guud ah oo looga faa'iideynaya danyarta. Halkaas marka ay marayso ayay isbeddeshay ciyaartu oo dadkii New York ay ku tilmaameen Mamdani inuu yahayba caddaaladdii oo soo raagtay.
Sirtaas ayuu ku hantay shacbiyadda New York, halka ay murashaxiinta liddiga ku ah Mamdaani xoogga ay saarayeen dhinaca warbaahinta iyo bagabagaynta dana duugoobay iyo siyaasado hore oo beri hore laga yimiday. Mamdaani waxa uu ku dhex wareegayay xaafadaha danyarta iyo nolosha hoose ee New York oo uu la qaybsanayay duruufahooda kana hadlayay danahooda. Cadaawadda loo qabay iyo dagaalka lala galay inuu soo bixi waayo waxa uu gaadhay heer ay dhammaan maalqabeennada Maraykanku iska ururiyeen lacag dhan 200 milyan oo dollar keliyana si ay ugula dagaalamaan Mamdaani. Ganacsatada ugu culus ee dagaalka la gashay waxaa ku jira safka hore Donald J Trump, ahna madaxweynaha Maraykanka, oo siyaasad ahaan iyo caqiide ahaan baan oggolayn, fagaarayaashana dagaal weyn oo badheedha kaga qaaday. Laakiin Mamdaani, wiilkan yar ee Muslimka ah, ahna soo galootiga Hindiga ah, haddii aan af Soomaali kugu sheegana Maraykanka ku ah laangaabku, waxaasoo idilmeynin celinin ee maanta waxa uu isku kala bixiyey kursiga New York, isagoo aan abaal uga haynin Trump iyo dowladdiisa, bal ee ku goodinaya inuuba la daandegi doono laftiisa.
After all, the conventional wisdom would tell you that I am far from the perfect candidate. I am young, despite my best efforts to grow older. I am Muslim,